Part two. This is part two. And halkan waa part two. Maxaa la dhahay, vloggeeni labaad, qaybtii labaad hadda maroynaa. Hadda waxaan dhex marayaa xaafad la yiraahdo Bulo. Xaafadii ugu horeysa Xudur laga aasaaso waaye. Hadda reer qofka reer Xudur ah u kala aqaana soo ma yaa Bulo haddaa maqasho biyahaasaa lagu soo xasuustaa. Waa beeraha, waa meel jawi degan, maasha Allah. Waa ujeedin geedaha hoostooda iskaga soconaa yaa. Marka asxaabta, taa hore idinku sheegayba videogeeni hore, waxaa idin soo gudbin doonaa part two. Meeshaan xaafadan waa xaafadda ugu caansan, ugu biyaha badan, ma aragtay, ugu qabooban maa la magaalada. Dhinaca markaad soo aadid barafaa soo aadid, macnaheedu waxay tahay meel dhul biyo degan asaga dhan. Geedaha arkaysiin meeshay la egyihiin, waxyaabo badan arkaysa oo ku raaligeliyo oo ma aragtay jawi degan. Inta casirka iska imaaw yaa, darmuuska shaaha qaxwada iska soo qaado yaa, iskaga naso yaa. Waa taa. Haddana waxaan u soconaa garoonka lagu ciyaaro kubadda. Waa lagu baxsanayaa ilaa iyo waxaan tegaynaa meesha kubadda lagu dheelo. Meeshaas garoonkan soo daawanaynaa xoogaha ciyaara ka socoto. Waxaan arkaynaa magaalada Xudur waa halka meel ay ka dhisan tahay dhihi karno sports waaye, oo dhalinyarada isku imaanayso, sportska la wada taageerayo. Aad iyo aad waxyaabo badan idin kasoo gudbinaya aan kasoo duubay. Marka loo fiiriyo dhanka sportska, qeybo badan aan kasoo sameeyey, waa kasoo duubay, waa idin soo diri doona. Naadiyaal guul ku gaaray, koob la siinayo, dad maaragtay kubadda xiiso u yeelaya ayaa jiro oo wax badan ka bedelay. Tusaale ahaan hadda waxaa jiro, maxaa la dhahayay, bahalo oo aan hadda inta lagu sheegi karinoo waxaa jiro oo part three-gana idinku soo gudbinaa. Part three waxaa soo gudbinaa meesha aadka iyo aadka loo xiiseeyo. Dad badan Facebookyadii ka arkeeno u maleeyaan inay meel kale ay tahay, laakiin inay inta tahay oo jawi degana ma aragta aan sheegayna. Insha Allah hadduu ilaahdo nala socda, waxaa aadaynaa garoonka kubaddaas soo daawanayna insha Allah. Bye. Iska lugeynayna guys, waxbaa u arkina waa imaanay. Waxaan aadaynaa isbartiimada. Ma dad qaar waxay u yaqaanaan garoonka kubadda cagta yaa. Magaaladan dhismo ahaan weli si fiican uma dhisno, laakiin dhismihii hore ku yaalo, dhismihii lagu aasaasay oo maxaa la dhahayay yaa, waagi kala cararka aa ku yaalo weli. Laakiin waxaan rajeynayaa in hadda horumar ballaaran laga sameynayo oo dadka hadda ay maalgashanayaan sida anigoo kale ah yaa. Marka dhismayaashii hore ku yaalo iyadana waxaa clip idinka soo gudbinaynaa, clip aad iyo aad u macaan, u khatarsan, u macquulsan. Meeshaan waaga ani aan joogay, waxaan ku wada jiray gawaarida yaryarta maaragtay carruurta ay wadaan markii ugu dambeysay, laakiin baaskiil aan ku wadaayay. Inta kasoo qaatay ama tuulo tuulo waxaan ku aadi jiray gawaarida yaryarta maaragtay inuu carruurta ay ku ciyaaraan. Sawirkiisa waa idin soo gelinaya. Dooli aa la u malay maxaa la dhahay aan kasoo ku ciyaari jirnay.
Aan soo marsiin jiray halkan ilaa iyo meel la dhaho Madawaraaba aa geen jirnay. Marka laakiin haddase hadda meeshaas dhan lama gaarsiin karaa, lama socon karo. Waagaasna lugaa lagu bixi jiray, waa la lugeyn jiray, marba meelaa la aadi jiray, ma fahamtay? So guys, waxay la yaabina inaan maaragtay keligay le hadda aan socdo, laakiin mar dhow waxaan wadana asxaaba badan aa jirto oo xiiseenaya inay ani maaragtay vlog ay la duwan. Anna waxaan dhahay magaaladii in ani aan kala aqaanin kale aan boroweynaa sa markaas kadib aan maaragtay aan isla dhex maraynaa kulligeen hal mar. Weliba berita Jimcada hadduu Ilaa yiraahdo aan rajeynayaa inaan isla marno meelo badanoo qurux badan aan aadno. Marka odayga waa isdaal rabaa ya. Marka this is my city, man. Waxaan la yaabin magaaladeeda waay. Dadku waxay dhahaan magaaladaada maxaa baadiye miyaa? Hadda there's no need of inaad baxdo aad Muqdisho ku noolaatid, adoo arkaya jawigan macaan, adoo arkaya maaragtay hawada degan. Ya ma maqlaysid meesha adoo iska jiifa gaari yeeraya iyo wax yeeraya isma arkaysin, bustaada hoosta ka gelaysaa. One day, one time dugsiga wax kusoo bartay, meesha qur-aan kusoo bilaabo, inta baa idin soo tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Macalinkii anigi macal hooyooyinkeena wax usoo dhigaya ilaa hadda joogo, anagana waxna soo bar u tegaynaa insha Allah, soo booqanaynaa, soo salaamaynaa, la wareysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. La socda.
Bele, bele, bele. Ah. Bor mi Cemil? Shumi, shumi, shumi az bal. Shumi. Aye. Almar, almar. Iska dhawaada.